بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: الإيلاء. الإيلاء لغة الحلف، وشرعا حلف زوج على الامتناع من وطء زوجته مطلقا أو أكثر من 4 أشهر. Sheekhu wuxuu halkan kaga hadlayaa iilaaga ama dhaarta. Dhaartu marka midaan naqaanay ee dadku ay dhaartaan ee loo yaqaana yemiinta ama dhaarta caadiga ah iyo iilaagu waa kala duwan yihiin, sidaan arki doona insha Allahu tacaala. Oo waxaa guda weyn iilaagaa ka guda weyn, oo dhaar kasta waa iilaah, laakiin iilaah kasta dhaar ma aha. Iilaagu wax ka macno weyn buu xambaarsan yahay dhaarta caadiga naqaano. Asalna iilaagu waxa u ah qowluhu tacaala fii suurati albaqara: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Markaa si guud si loo fahmo iilaagu, fuqahadu ay ka hadlaan, isagaaba sheekh inoo tacriifin doono luqatan wasilaaxan, laakiin waa inuu qofku gogasha xaaskiisa ka dhaarto oo u yidhaahdo maalan: kuu galmoon maayo, kuu soo dhowaan maayo, ku reeraysan maayo, kolba cibaaradu isticmaalo. Xukunkeeda maxay noqon? Sheekhu isagaa inoo keeni doono. Laakiin iilaaga iyo licaanka iyo dihaarku asal jaahiliyadii talaaq bay ahaayeen, oo iyagu waxay u isticmaali jireen qofka xaaska uu doonaya inuu ka takhalluso, bannaanka ka maro, ama waxa innaga hadda sharciga u naqaano talaaqa, sidaasay ahaan jireen. Laakiin waagii dambe sharcigeenna xaniifkaa markuu yimid, Ilaahay jalla wacalaa Nebi Maxamed nuu soo diray, ilaagii iyo licaankii iyo talaaq, waxaan u jeedaa cafwan, dihaarkii, mid walba xukunkiisaa la siiyey, mid walba xukunkiisaa la siiyey. Qaabkii jaahiliyadu yaqaanin waxbaa laga bedelay. Alilaau, sheekh wuxuu yihi, luqatan alxalifu waa dhaar. Soo maartaan? Ilaagu wuxuu ku fasiray sheekhu alxalif waa dhaar. Marka haddii lagu dhaho waa dhaar, dhaarta iyo iilaagu, iilaag yaa gudo weyn? Waa isku macno. Iilaa waa dhaar, xalifna waa dhaar, laakiin kee gudo weyn, midkee midka kale hoosgelaya? Dhaartaa iilaaga hoos gashaa, oo dhaartu waa qeyb iilaaga ka mid ah, laakiin iilaagu siduu u dhan yahay noocyadiisa kala duwan ma hoosgeli karto dhaarti. Waan arki doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: wa sharcan, xagga sharciga oo kitaabka iyo sunnada iyo culimmada muslimiinta waxay u yaqaanaan ereyga iilaah waa xalifu zawjin, waa nin dhaarashadii. Nin oo dhan ma aha, nin reer leh. Waan soo sharaxnay ereyga zawj bimacna arajul ma aha, Soomaali baan loo haynin maahane. Zawj waxaa la dhahaa qofka lamaanaha ah ee cid kale ay ku lamaan tahay bicaqdin sharciyin. Marka Soomaalidu nin waa ninun, kii reerka lahaa waa nin, kii aan reerka lahaynna waa nin. Lakiin luqada Carabiga sidaa maaha. Rajul kulli way yihiin, waa sax, laakiin markuu ninku xaas leeyahay oo isagii xaaskiisi laga hadlayo, zawj baa la dhahaa. Gabadhiina waxay ku odhanayaan zawja, iyada lafteedana zawj waa lagu itlaaqi karaa. Marka sheekh wuxuu yidhi: xalifu zawjin, nin reer le dhaarashadii weeye, cala alimtinaaci, ka joogsi uu ku dhaarto, min wadci zawjatihi, xaaskiisa galmadeedana uu ka joogsado, mutlaqan ay imtinaacan mutlaqan, imtinaacaasoon waxba wax muddo aan ku xidhnay. Mutlaqantan waxaa iskaga soo qadaraysaa mafcuulu mutlaq, imtinaacan mutlaqan. Marka mutlaqan isagoon waxba ama wax muddo aan ku xidhaynin, aw amase muddo wuu ku xidhi, saas ka dhiganta, aw amase imtinaacan oo agara ka badan min 4 ashhurin, 4 bilood. Wuxuu yihi sheekhu: waa xalifu zawjin, waa nin dhaarashadii, cala alimtinaaci, ka joogsi uu ku dhaarto, Min wadi zawjatihi, xaaskiisa galmadeediiyo gogasheeda uu ka istaago, mutlaqan, isagoon wax muddaa ku xidhayn, isagoon wax muddaa ku xidhaynin oo iska odhanaya wallaahi baanan kuu soo dhowaanaynin, kuu galmoonin, wakhtina ma sheegayn, ama wakhti mu'abaduu sheegayo, weligii ku reeraysan maayo, saasoo kale. Aw amase imtinaacaasi agaro waa mid ka badan, ama aw amase imtinaacan joogsi buu ka joogsan oo agara ka badan min 4 ashhurin, 4 bilood. Tacriifka marka soomaaliyeyna, sheekh wuxuu yidhi ilaah waxaa la dhahaa waa inuu ninkii reerkan lahaa ee gabadhan gogashii xaaska u ahayd waa inuu ka dhaarto gogashii xaaskiisa oo uu yidhaahdo kuu dhowaan maayo. Markuu dhaaranayana ama mudduu sheegi 4 bilood ka badan ama waxbaba ma sheegayaba aslan. Maalan wuxuu leeyahay wallaahi baanan ku reeraysanaynin oon kuu galmoonaynin oonan gogashaadaa imaanaynin. Dee kolba sida Soomaalidu isticmaasho sidaasuu iska odhan, wax muddaa ma sheegay. Ama wuxuu leeyahay wallaahi baanan ku reeraysanaynin 5 bilood, 4 bilood iyo 2 habeen, 10 habeen, muddo 4 bilood ka badan. Ixtiraasaad baa jira. Marka quyuuddan sheekhu uu sheegay waxyaabaa lagaga ixtiraasaa, ilan qeyd waxaa loo dhigaa ama in shay lagu soo geliyo ama in shay lagu saaro. Qeydku labadaas u qaybsamaa, qeydu idkhaalin wa ikhraajin. Sheekhu marka wuxuu yidhi xalifu zawjin waa nin dhaarashadii. Ninkaasi waxaa shartay fuqahadeenna ku dareen waa inuu yahay nin laga suuraysan karay, ka suuro gasho galmiya gogol inuu samayn karo, inuu samayn karo. Waxaa kaa baxay ninkii gogol iyo galmabayn ka suurageli karin ee ama xubinkii tarankaba laga gooyey een lahaynba, ama shalalkuu ku dhacay. Shalalku waa la garanayaa soo maa, xubinkii ma shaqaynayo, ama yacni dacfi kalaa jira, waxay fuqahadu u yaqaanaan cinniin ahaan. Ninkan markuu dhaaranayo xalifu zawjin waa nin ay ka suuroobi karto gogol iyo xaas iyo gabadh inuu gogol la sameeyo u galmoodo. Kayn ka suurogeli karin muxuu ka dhaaran? Muxuu ka dhaartay meeshii meel. Marka xalifu zawjin waxay ku daraan yutasawaru wad'uhu, waana qeyd aad u wanaagsan wey. Waxaad ka garan doontaa markuu keenayo shuruuda zawjka, qofkan wax ka dhaaranaya way keeni doonaan shardigaas. Muxuu ka dhaaranayaa markaas? Cala alimtinaaci min wad'i zawjatihi. Wuxuu ka dhaaranayaa xaaskiisa gogasheediiya galmadeeda inuu ka joogsanayo. Wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa oo magac Ilaahay aan ku dhaaran hebla inaanan reer iyo gogol kaa dhiganayn. Soomaalida qaar ba waxay iska yidhahdaan wallaahi baad sidan, waxbay iska sheegaan. Min wad'i zawjatihi. Haddii marka wad'i ereygaa la isticmaalo waxaa kaa bax hadduu ka dhaarto istimtaaci gabadha. Hadduu yidhaahdo wallaahi baanan kugu istimtaacaynin oon kugu raaxaysanaynin, iilaa lama dhaho. Waayo istimtaacu iidaa sidiisaba dhib kuma jiro gabadhu. Hadiiba istimtaacaas aan galmada la socon iska daayo oo loo galmoodo, xaqeedii way haysataa. Haddii marka mujarad istimtaacuu ka dhaartaa kaa baxday. Min wad'i markii la yidhi waxaa ku baxay istimtaacii een galmadu la soconin. Hadduu ka dhaarto ninkaa lama odhanayo reerkiisii buu ka dhaartayoo iiluu sameeyey. Zawjatii markii la yidhi waxaa kaa baxay addoontiisii oo kale. Waayo addoontu caqdu nikaax maba ku hayste milkulyamiin buu ku haystaa, milkulyamiin buu ku haystaa. Marka dhaartan wallahana kuu galmoonaynin gedhegedheedaasi wax macnaha ma samayso, waayo addoontu marnaba dee gacanta kama baxaysaba. Waan u tegi doonaa insha Allah, waxaan isaga soo celcelin doonaa ka soco. Wuxuu yidhi sheekhu mutlaqan wuxuu ka wadaa isagoon wax muddaa ku xidhayn, oo wuxuu leeyahay wallaahi baana heblahay kuu galmoonayn, wakhti ma sheegaya aslan, halkaasu kaga aamusa. Ama wakhtiguu sheegaye, laakiin wakhtiguu sheegayo waa mu'abbad. Wuxuu leeyahay weligey sidaasoo kale, wallaahi baana weligey agtaada soo marin, haa sidaasoo kale uu leeyahay. Aw amase sheekhu wuxuu yidhi imtinaacan ka joogsi buu ku dhaaran kaasoo agtara ka badan min 4 ashhurin, 4 bilood. Oo wuxuu leeyahay mudduu sheegi, tii hore maxay ahayd? Mutlaqan sooma wax muddo ama sheegayn, ama hadduu muddo sheegayo mu'abbad buu iska ahaa.
Wallaahi weligii tan waxa weye mudduu sheegaya, laakiin muddadii waa muddo markii la fiiriyo 4 bilood ka badan. Tana wuxuu yidhi wallaahi baanan sidaa kuu galmoonayninoo reer kaa dhiganayn ilaa Ramadaan yimaado. Hadda Ramadaan imsaa ka dhiman? Wakhti dheer soo maaha, waa muddo ka badan 4 bilood. 4 bilood inay ka badatay leeyihiin shaarix oo kale khaasatan. Sharti maaha ma 15 maalmood iyo bil iyo laba inay dheeraato. Hadday maalin laba dheeraato, 2 maalmood iyo wixii ka badan, tusaalaan ka wadnaa, hadduu ku daro oo u yidhaahdo wallaahi ana 130 habeen, 125 habeen agtaada soo marin, 4 bilood soo kama badan, waa iile. Marka fiiriya, marka nin baa dhaartay, wuxuu ka dhaartay xaaskiisa inuusan ku raaxaysanayn. Iile lama dhaho. Iiluhu waxaa la dhahaa galmada inuu ka dhaartay iyo gogasha. Waa la fahmay soo maa? Okay, nin baa dhaartay, wuxuu ka dhaartay galmo, laakiin cidduu galmadeeda ka dhaaran waa addoontiisii, zawjadiisii maa, waxaa iile lama dhaho. Wuxuu ka dhaartay ninkan xaaskiisii gogasheedii inuusan u galmoonaynin, laakiin muddaduu sheegay waa muddo mucayanoo 4 bilood ka yar, oo wuxuu yidhi wallaahi baanan 100 habeen agtaada marayn oo reer kaa dhiganayn. Soo 4 bilood kama yara yaa, waxaa iile lama dhaho. Marka ninka Ilaahay wuxuu xaq u siiyey 4 bilood inuu xaaskiisaa ka dhaaran karo. Horta inuu iska daayo iile lama dhaho. Dadka qaar baa moodi hadduu isagoon iska go'aansaday islaantii inuusan reer ka dhigan inay ka dhaarasho tahay. Maya, iiluhu waa waxay ku ansaxdaa siiqiya lafdi. Hadduu 5 iyo 6 iyo 7 iyo sanad iska joogo isagoon reerka u galmoonayn, caafimaadna qaba, qaadina loo geyn mahayo. Islaantu hadday iska daysana iyadaa khiyaar, hadday qabsato waa masale kale. Waayo gabadhu ninka laba nafaqay ku leedahay. Nafaqadan muuqata ee waxaa weeye masruufka iyo marashada ah, iyo midda baatinkee qarsoonay labadooda ka dhexaysee gogasha ah. Labadaba xaq bay ku leedahay, labadaba xaq bay ugu leedahay. Hadday marka ka weydo waa masale kale, too teliba hadday ka weydo. Laakiin hadday iyadii iska sabrayso aysan damba ka lahayn, isagiina 5-6 bilood uu iska ag fadhiyo, cudurna uusan qabin, caafimaad qabo, sidaa raalli isaga yihiin, iile lama dhaho. Mid ah iiluhu waa inuu ninku dhaarto oo yidhaahdo heblaay gogashaada waan ka dhaartay. Muddaduu sheegayna waa inay 4 bilood ay ka badan tahay. Hadday 4 bilood iyo ka yar tahay, sharcigaaba siiyey oo ninkii iyo xaaskiisu hadday ninku ka dareemo xaaskii inaysan sidii la rabo u ahayn, sharcigu jaanisii fursad wuxuu siiyey gogasheedii uu ka fogaan karo, iska dayn karo, bal inay fahanto mucaamaladii iyo suxbadii iyo iska agdhowaanshihii la'aanshahan meeshuu ka baxay inay wax jiraan. Haddii marka ninka la odhan lahaa sidaad gabadha u quudinayso eed kirada oga bixin eed u marshaynaysid, gogolna qasab bay kugu leedahay habeen kastiiyo maalin kaste, dee jab bayba noqon lahayd, soo maa? Waa midda kaleetee, jaanisna ninkuuma heleen markuu xanaaqsan yahay uusan dareen lahayn xaaskiisuu iskaga garab seexdo, xorriyaddaa ma heleen. Waxaa laga yaabaa dumarku inays yidhaahdaan oo annaga maxaa ilaah naloo siin waaye, ma raggunbaa la siini? Haddii horta cidda waxaan samaysa waayo, galmadu ma rabitaanka raggay ku timaadaa mise rabitaanka dumarka? Labadaba Ilaahay shahwuu ku beeray, laakiin midka rabitaankiisu ay wax ku socdaan waa ninka. Ninka wey. Gabadha iyadoo rabto oo gogol rabto, iyadoon rabinba mucaamalo iyo gogol waa lala samayn karaa, laakiin ninku wuxuusan rabin waxba ma samayn karaba. Ninku hadduusan gogol rabin ama xanaaqsan yahay ama niyad jabo ama murug haysato ama mushkilo kaluun haysato, gogosha haddii si kasta loogu gilgisho waxba ma samayn karo. Marka waad garatay cunsurka facaalka ah, kaasaa marka Ilaahay iilaha gacantiisa u geliyey. Sheekhu wuxuu yidhi marka iiluhu marka waa intaas: waa inuu nin dhaarto, xaaskiisa galmadeediiyo gogosheedu ka dhaarto, muddo aan la garanaynin oon xilli ku xidhnayn buu ka dhaartay, ama ilal abad weligaa buu yidhi, ama 4 bilood iyo wax ka badan. Intaa haddii la helo iilo waa la helay. Arkaanuliilaah, iilaha arkaantiisa. Wuxuu yidhi sheekhu arkaanu liilaa'i sittatun, waa lix. Maxluufun bihi, shay lagu dhaaranayo, iska dhaaro uun maaha, waa in la helo. Waan arki doonnaa maxluufu bihi shuruud buu leeyahay. Shay lagu dhaaranayo waa in la helo. Wa maxluufun calayhi, iyo mid isaga laga dhaaranayo iyo wax laga dhaaranayo la leeyahay Wallaahi baan waxaa samaynayn qof ka istaagay. Iyo wa muddatun, zaman iyo xilli, wakhtina waa in la garanayo. Wasiiqatun, haddee wakhtigii waxaa laga wadaa isagaa sheegi doona muddadee, shuruud bay leedahay, laakiin wuxuu in muddo loo sameeyo, waa inay muddo jirta meeshii, ama muddadu ha noqoto mid mutlaqa ama mid mu'abada ama mid mucayana, laakiin wa muddatun waa laazim. Wasiiqatun iyo erey iyo weedh waa in la helo. Wa zawjun, mid wax qaba, iyo wa zawjatun, qof la qabo oo dumar ah. Arkaantaa marka lixda ah baa loo baahan yahay iile markii uu xasilayo la helayo. Haddaan arkaantaa la helin, iilana ma jiro. Mid waddadaa iska taaganoo reer balahayd baa gabadh wuxuu ku yidhi, gogoshaada xaaraan bayga tahay. Ma iilaa meesha yaallo? Yaa sheekh, haa, dhurwaagii hasha candhadeeda goostay, nirigtii ama qurbicii afkiisana goostay, muxuu yidhi? Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Marka meesha waa in la helo qof wax qaboo rag ah oo xarig iyo caqdi haya, iyo qof dumaroo la qabo. Iiluhu markaasuu iman karaa, iiluhu markaasuu iman karaa. Wuxuu yidhi sheekhu marka arkaantan buu shuruudeeda inoo sheeg sheegay. Shartu almaxluufi bihi, waxa lagu dhaaranaya shardiga loo xidho. Maxaa lagu dhaaray? Qofku markuu leeyahay waan dhaartay, xaaskii baan ka dhaartay, waa inaad tiraahdi maxaa ku dhaaratay? Iskala soo boodin un waa ka dhaaratay miya? Haa, saas weeye, xukun sharciga ridi. Waa inaad tidhahdo sheekhow bal ii sheego maxaa ku dhaaratay. Wuxuu yidhi sheekhu marka shartu lmaxluufi bihi, shayga lagu dhaaranaya shardigiisu waxaa weeye kownuhu ahaanshihiisa uu yahay isman magac, ow amase sifatan tilmaamo lilaahi tacaala ilaahay u sugnaatay, aw amase iltizaama maa shay laasimsigii iyo isku waajibintiibuu ku dhaartay, laa yalzamu aan ku waajibayn. Meeshaa laa baa inaga maqan, shaarixa ku daray laakiin. Aw iltizaama maa shay isku waajibintiibuu ku dhaartay, laa yalzamu hadda aan ku waajibayn. Waxaa kaloo shartaad ku darsataan wa kaana taacatan, shaygaa uu isku laasiminayana waa inuu taaco ilaah yahay jalla wacala. Fiiriya marka qofku markuu dhaaranayo ilaagu saddex waddoon buu mari karaa. Ilaahay magacyadiisa inuu ku dhaarto, magaciisa inuu ku dhaarto dheh, oo wuxuu yidhi wallaahi. Soomaalida waxay yidhahdeen ilaahay baan ku dhaarto, soma dhahan? Waa dhaar. Ama inuu ku dhaarto ilaahay sifaatkiisa jalla wacala, warabbi alkacba, soo maa? Waladii nafsu muxamadin biyadihi. Ama wuxuu yidhi waalraxmaani waman biyadihi malakuutu kulli shayin. Soo ilahay maha sifaatkaas? Ilahay baa iskale jalla wacala. Marka ama ilaahay magaciisuu ku dhaartay oo Allah oo calamka ah, ama tilmaamihii ilaahay uu lahaa tilmaam ka mid ee fara badan mid ka miduu ku dhaartay, ama ma ahe wuxuuba isku laasimiyey wax hadda aan laasim ku ahayn oo daaca ah, oo wuxuu yidhi haddaan heblaay gogashaada u soo dhowaado 100 maalmoodoo soonuu ilaahay igu leeyahay waajib igu ah. Haddaan kuu galmoodo dukaankaygaa waa sadaqo, ilaahay baan u sadaqay. Haddaan kuu soo dhowaado wax daaco ah oo ilaahay loogu dhowaadoon hadda laasim ku ahayn buu isku laasiminayaa, ayuu isku laasiminayaa. Hoosaynu idinkaga qabanayaan jeclay muhuba ka fiirfiiriya. Waxaa la mida inuu yidhaahdo maalan haddaan kuu galmoodo heblaay, heblo waa iga furanta, xaaskiisa kale, xaaskiisii kale. Marka waxaasoo dhan waa iile, iilay noqonayaan. Iiluhu marka maaha magac ilaahay oo keliya lagu dhaarto, asmaadiisoo lagu dhaarto, sifaadkiisa keliya maaha. Waxaa soo hoosgelaya inuu talaaq waxaa weeye iisoo sheegay ku dhaarto sida tan oo kale, ama wax taaciyo qurboon hadda waajibkeenu isku laasimiyo. Haddaa sidaa haddaan kuu dhowaado ilaahay intaasoo maalmoodoo soon igu leeyahay, ilaahay baan ku dhaartay gurigayga inaa sadaqu iga yahay, ilahay bas waxaas kale la kaco. Waxaan meesha ku jirin waxaan intaa midin hadduu ku dhaarto lacnad ilaahay igu dhacday iyo waataan aabbahay waayaa iyo ilmahayga waa tinaga laga dhigaayo, waxaas dhaar maaha, khuraafaad waa, soo maaha? Waa dembiile qofkaas. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Lama ogolo qofku cidaan ilaahay. Dad baad arkaysaa ku odhanaya Nebi Maxamed baan ku dhaartay. Nebi Maxamed ma lagu dhaaran karaa? Yaa waxyaalahan la yaab waxaa ka mid ah cawaamta qaar wallaahi iyo nebigaan ku dhaartay, nebigaan ku dhaartay kaga kalsoon yihiin. Gabadh baa maalin dhaweyt waxay ku tiri odaygii baa ii dhaartayoo waxaan ku dhaariyey islaan kale inuusan ila mehersan. Marka waxay tihi kafaaratulyamiin sheekhow ma la iman karaa? Horta maxaad ku dhaartay ii sheeg baan.
Wuxuu tiri, wuxuu igu dhaartay in yacni tuu Ilaahay ilmaha naga qaado wax noocaasa oo balaayo ka dhacdo inuu seyle guursanayn. Dee ninkaa maba kuu dhaarin baa kafaarada ku waajib maxay tahay? Caawa guursan karaabe. Kaasay dhaac caddaysoo tiri, oo anugu dhaartii baaman lahaa ma ka bixi karaa? Maba dhaaranin miyaa? Odayga ku noqoo magaca Ilaahay ku dhaari maayo duu run sheegayo. Yaa mise qish dee waa sax dee. Almustashaaru nebigu wuxuu uhi mu'taman. Qofku hadduu cilmi ku weydiiyo waa inaad u sheegtid, hadday ka khaldanta waa inaad u caddaysid. Diintu waa sidaa, waa gabarh daganoo miskiina. Marka ninku maba kuu dhaaranine walaalo intaa ku noqotid horta bal soo dhaari, markaad soo dhaarisid kadib aan isku imaanaa idhi inuu dhaarta ka bixi karayo, markaasaan isweydiinayna. Oka ya sheekh wuxuu leeyahay sheekhu sideed inaa u dayseed buu leeyahay halu go'de. Astaqfirullah. May gabdhaha in lala shaqeeyo weeye. Waaye shaygaa qofku uu isku laaziminayna waa inuu taaco Ilaahay. Maalan wuxuu yidhi waxaan taacayn buu isku laaziminayaa. Wuxuu kulahaa haddaad heblaay reer iyo gogol kaa dhigtahee waaban gaaloobi. Waxaas ma taaca? Yaa haddaan gogol iyo reer ii noqotid Ilaahay lacnad dushayda, waxaasuu ku dhaartay. Subxaana Allah, waxaan dee kuba laazimi karinba oon taaco Ilaahayba ahayn yuu isdul dhigayaa. Lama ogola waxaas. Waxaan waa inuu qurbo iyo taaco yahay. Wax hadda aan waajib ku ahaynna midka yidhi ka warran haddaan gogol iyo reer kaa dhigtuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan bisha Ramadaan soomo. Ka warrama. Yaa ma dhaartay? Maya. Sababtoo ah soonku mar walba waajib uu ku ahaa. Meeshana maxaa la yidhi? Aw iltazama maa laa yalzam, soo maha? Waxaan hadda waajibka inu isku waajibiyey. Shartu lmaxluufi calayhi, shayga laga dhaaranayo shardiga uu leeyahay. Wuxuu yidhi sheekhu shartu lmaxluufi calayhi, shayga laga dhaaranayo shardigiisu an yakuuna waa inuu yahay waxaan laga dhaaranayo tarka watin sharciyin, galmo sharci oo bannaan ka tegiddeed. Ninkan wuxuu ka dhaaranaya waa inay tahay gogol Ilaahay u xalaaleeyey in uu ka tegayuusan u dhowaanaynin, waa inuu midaa ka dhaarto. Hadduu laakiin istimtaac iyo ama gogol aan xalaal ahayn uu ka dhaarto, maalan xaaskiisii ay xaramka wada joogaan oo taxallulul awal aysan weliba ku jiraan ama aysan xalaaloobinba, buu wuxuu yidhi heblaay haddaan kugu dhowaado wa maadaaba hortii soo dhowaan karaba. Gabadh muxrimad ah oon weli xalaaloobin isagiina uusan xalaaloobin hadduu yidhaahdo gogoshaadu heblaay waa sidan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan reerkaa dhiganayn, dee horta maxaad ka dhaarataa? Xalaalba kuuma ahayn. Gabadh xilligii caadada ku jirta ayuu wuxuu yidhi haddaan kuu galmoodo, iyadana wuu ka dhaartay. Waxaa soo gelaya sidaan sheegayna waxaan wadci ahayn inuu ka dhaarto oo istimtaac iyo wixii la mida kulli way soo wada gelayaan. Marka waxaa shartiga waxaan uu ka dhaaranayo inuu yahay galmo xalaaloo Ilaahay u xalaaleeyo sharci ah ka tegiddeed waa inuu ku dhaarto. Hadduu ku dhaarto galmo aan waxaan galmo ahayn sida istimtaaci ama galmo aan xalaalu ahayn buu ka dhaartay, waxaas iile lama yidhahdo. Shartu lmuddati, muddada iyadana shardiga loo xidhay. Wuxuu yidhi sheekhu shartu lmuddati an taziida, muddada waa inay ka ziyaado calaa 4 ashhurin, 4 bilood. Hadduu ninku yidhaahdo wallaahi baanan ku reeraysanayn ama haddaan ku reeraysto, laakiin muddadan dhegaysanayna muxuu soo wataa? 4 bilood buu yidhi, 3 bilood, 2 bilood, bil, 20 beri, 5 habeen, isbuuc, ma iilaah? Maya. Waa Ilahi wuxuu yidhi liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, 4 biloodoo jaanisa sharcigu sii. Afartuun hadduu ku ekaado waa okay, iile maaha midaas. Muddadu hadday 4 bilood iyo wixii ka yarta, laakiin hadduu ka badiyo waa darar baa ku sugan, wadararu yuzaal. Sharcigu dhaqankiisa waxaa lagu yaqaanaa in laysdhibo waa diida, laa darara walaa diraar, ha idaarin ku daari maayo, dhib lama ogolo. Inay gabadha 4 bilood maxaa loogu warwareegeysanayaa muddadaas oo sharcigu 4 bilood wax ugu xadiday? Culimmadu waxay leeyihiin gabadhu intoogu badan ee hadday indhaha isku qabsato ay gogol iyo waa gogol dee ninkii wixii uu awoodo oon cudurdaar jirin, iyaduna ay awoodi karto, ay isfiirin karaan oy ka sabri karto, waa 4 bilood. Sayidina Cumar baana gabadhiisa Xabso weydiiyo, waxay ugu soo gebagabaysaa 4 bilood wixii ka badan waxaa weeye waa hawshu waa adag tahay.
Kadib Cumar waa kii u qoray dadkii wulaadda ahaa iyo mujaahidiintii deegaanada ku kala maqnaa, nin kasta 4 bilood markuu maqnaado ha la soo celiyo, hala bedelo, nin kale booskiisa hala diro, furinta ha tago, kii kale reerkiisa loo keeno. Marka gabdhaha yacni 4 biloodii wixii ka badan waa ku adag. Sidaa darteed buu sharcigu saysan gabadhan dib u dareemin ayaa ninka waxaa loo diiday wixii 4 bilood ka badan. Amaa wixii 4 bilood iyo ka yar ah way sabri karaan, way sabri karaan. Isaga laftiisu dhankaasuu waxaa weye isagu waa jab uma yara, laakiin qof walbuu is adkaynaya un soo maaha. Markuu gabadhu intaa way is adkaynaysaa, isagu intuu is adkaynaysa, laakiin wixii 4 bilood ka badan hawl kale wey. Sheekh wuxuu yidhi marka shartu siiqati, siiqada shardiga loo xidho. Wuxuu yidhi shartu siiqati aliilaah, iilaaga ama dhaarta waxaa loo yaqaana siiqadiisa shardiga loo xidho waa lafdun erey oo yushciru dareensiinaya bihi biliilaa dhaar, oo qofku inuu maalan wallaahi laa ata'uki, ama inuu yidhaahdo wallaahi laa ata'uki abadan, ama inuu yidhaahdo wallaahi laa ata'uki khamsata ashhurin, saasoo kale lafdii la garanaya. Soomaali haddii loo tarjamana waa sax, waatan hadda sheegayna Soomaalida waxyaala fara badan ba iska isticmaalaan, waxna waa sax, waxna waa qalad. Marka ereygii saxdaa haddii carabkiisa ugu aado say u taallaa. Waxyaala iska khayaaliya jiroon dhaarba noqon karin. Aniga reerimatiidii waxaas dhaar lama dhaho. Aniga reerimatiid maxaa la dhahaa? Yaa marka taasi dhaar ma noqonayso, dhaar ma noqonayso. Qofku waa inuu ama magac Ilaahay ku dhaarto ama sifa min sifaatihi ama waxaan laasim ku ahayn oo taaco Ilahay isku waajibiyo. Intaasaad dhaarta ka fiirin, wuxuu ka dhaartay baad fiirin, muddadaad fiirin, waxaasoo dhan markaad eegtid ayaad qofka xukumi kartaa ma iilaa mise ma aha. Qofkii kuu yimaadee ku yidhaahdaba xaaskii baan ka dhaartay, layskama aqbalo. Waxaa la dhahaa ii sheeg maxaad ka dhaaratay, maxaad ku dhaaratay, muddo maxaa tiri, waxaaso dhan baa la weydiiya. Sheekh wuxuu yidhi shartu zawji almuuli, ninkan wax ka dhaaranaya shardiga loo xidho. Nin kasta oo dhaarta warkiisa ma iilaa mise ragga qaar baa iilaagu dhaartooda la aqbalaa, mise raggoo dhan nin kasta oo dhaarta dhaartiisa way socon. Shartu zawji almuuli, ninka wax ka dhaaranaya shardigiisu itnaani waa labo. Kow, imkaanu wad'ihi, galmadiisa suuragalnimadeeda. Wuxuu ka wadaa sheekhu ninkan markuu galmada xaaskiisa ka dhaaranayo waa inuu isagu wax u galmoon karo horta. Haddiiba isagu waa horeba matooradii ka fadhiisteen oo uusan galmaba samayn karin, ama cadow iyo balaaya intay qabatay iyo waa majbuub oo bahalkii waa laga gooyey, way dhici jirtay. Dad waxba hadda sheegi maaye, laakiin Soomaalidu meelahaasa wax lagu sheeg sheegi jiray, garan maaye galbeedkii miyaa Sheekh Maxamed sheekhii Sacuudiga ku dhintay Albani, sheekhiisa Sheekh Maxamed Soomaali Soomayn waxba ka socon. Marka imkaanu wad'ihi, ninkan galmadiisu waa inay suuragal tahay, waa inay suuragal tahay oo nin wax u galmoon karo inuu yahay. Hadduusan waxba u galmoon karin wuxuu ka dhaartay meesha ma yaalo. Marka horeba gabadhu dheef kuguma qabin. Shardiga labaad wasixatu talaaqihi, furniinkiisiyo talaaqiisu hadduu wax furana waa inuu ansaxayo. Waxaa iyadana kaa baxay ilmihii yaraa ee loo guuriyey, qofkii waalnaa ee gabadha lagu daray, kii la qasbay, kuwaasi iilaagooda ma ansaxayo. Ilma yaraa kuraya meelaha iska hor ordayo oo aabbihii gabadh ku daray intuu u doonay waa lagu dari karaa. Hadduu intuu waxaan cashirkan oo kale iska dhegaysto uu tii yareed ku dayo dhaho waa xaaraan baad iga intan intuu xifdiyo waxba ka socon maayo. Ninkii waalnaayo bannaankaa maraya hadduu wadaad waxaa ka sheekeyn maqlana oo islaantiisa caawa ula tago oo ku yidhaha wallaahi baan agtaada soo maraynin 100 sano soo socoto, waxba ka socon maayo, wax ka socon ille waa nin waalan. Kii la qasbayna waa la mid, kii la qasbayna xaaskaa ka dhaaro waa la mid. Wuxuu yidhi sheekhu shartu zawjati muula, haweenaydii laga dhaartay min watihaa galmadeeda shardiga loo xidho. Gabadhan laga dhaaranna gabadh kasta miya? Iiluhuma gabadh kastoo laga dhaarto ku ansix? So waa dumarka qaar, waa qaarun. Shartu zawjati almuula, gabadha laga dhaartay shardigeedu min watihaa galmadeeda laga dhaartay shardiga loo xidho waa imkaanuhu, galmadiiyo wadigii suuragalnimadiisa. Waa inay gabadhan suuragal tahay ninkan wuxuu ka dhaaranaya inuu ka heli karo oo galmadii ah. Maxaa laga cararayaa? Gabadhu hadday tahay dumarka qaar kuwa loo yaqaano cudurkan radqiga loo yaqaano qaba, waa maxay? Xubinkii tarankaba laf baa isku juftay, way xidhan tahay meeshii, ama meeshii xubinkii tarankaba hilib baa ku xidhan. Awalba ninkan gogol iyo galmo kuma qabin iyo reernimo. Markaasuu wuxuu yidhi heblay wallaahi baanan sanadka soo socda kuu galmoonayn.
Oo maxaad ka dhaarataa? Waxba meesha maada ku haysan awalbe, dheefa maada haysanine, waxaad haysataa laga dhaarta. Ninkii waxaan nidhi wuxuu samayn karuu ka dhaaran karaa, gabadhiina waxaa laga dhaaran karaa wixii lagu samayn karin. Laakiin ninaan waxba samayn karin iyo meelaan waxba laga samayn karin, laga qabanaynin awalba, oo faa'iidiya dheefa lagu qabin, dhaarteeda waxba soo waa taxsiilu xaasil, waxba soo kordhiso. Marka gabadhuna waa in gogol iyo galmadeedu suuragal ahayd ama tahay alaana markuu ka dhaaranayo. Suurat aliilaa marka sawirka iilaaga, qofku markuu waan dhaaran dhaho qaabka loo suuraynayo marka waa suurat aliilaa'i. An yaquula waa inuu yidhahdo Zaydun Zayd lisawjatihi, xaaskiisa waa inuu ku yidhaahdo: wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, laa ata'uki, heblaay kuu galmoon maayo, saasuu leey. Waa suuradee mutlaqanti waay, soo martaan iska itlaaqi, wallaahi laa ata'uki. Aw amase wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa ata'uki, kuu galmoon maayo oo gogol iyo xaas kaa dhigan maayo, 5 ashhurin, 5 bilood. Waa maxay? Aw akara min 4 ashhur, soo maa? Xukmu liilaah marka iilaagu xukunkiisa sharciga muxuu yahay? Qofku ninka raggaa inuu xaaskiisii gogashiisa xalaasheed ka dhaarto uu u yidhaahdo intaa hadda aan soo sheegnay, diintu maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay? Sida ma sunna, ma xaaraanba, ma karaaha? Sheekh wuxu yidhi marka xukmu liilaah, xukmu liilaahi altaxriimu, waa xaaraam, waa xaaraan qofku inuu ninku xaaskiisa ka dhaarto, waa xaaraan. Sabab waayo dhib baa ku jira, gabadhii baa la dhibayaa. Dadku inay isdhibaanna muslimiinta cumuuman lama ogolo, wa khusuusan labadii dadka isugu dhowaa lama ogolo. Balay fuqahadeennu waxay isku hayaan ma kabiira mise waa sagiiro, ma dembi weyn oo toobadu baahanba mise waa dembi acmaasha saalix iyo istikfaartaasi caadiga lagu dhaafaya. Sida muctamadka madhabka sagiiro waa, kabiire ma aha, waayo wax daliiloo sheegaya. Culimmada qaarna waxay leeyihiinba waxaa weeye waa war kaleyba sheegaan iyagu, iska daa kuwaas warkooda. Wuxuu yidhi sheekhu marka wa anna lizawjati, taa marka waa xaggii xukunka, waa xaaraan. Qofku waa inuu ogaado markuu xaaskiisa le wallaahi baanan reer kaa dhiganaynin, ama muddo badan ha sheega ama mid yare, inuu shay xaaraano Ilaahay xarrimay samaynayo, sax ma ah. Laakiin waa kee? Waa iilaaga shuruudiisa leh. Haddii wixii 4 bilood iyo ka yar ay tahay, may, waayo iilaba lama dhaho, iska ilaali, iilaba lama dhaho. Shaygu sidiisaba xukunka muxuu raacaa? Muxuu raacaa xukunku? Ciladiisuu raaca, soma? Alxukmu yaduuru maa cilati wujuudan wa cadaman, soo maa? Iile shuruudiisii markii la helo xukunkii iilaha iman oo xurmada ah. Haddii shuruudii iilaha iile lama hayo, xukunkiisina lama hayo, waa intaaba. Marka xukmu liilaahi altaxriim saasuu ka wada sheegay. Gabadhii marka maxaa xal u ah? Ninkii wuxuu isaga dhaartay af wallaahaanan weligaa ku reer kaa dhiganayn, 4 bilood iyo ka badan buu ku dhaartay, maxay samayd? Miyay iska fadhin? Sheekh wuxuu uhi wa anna lizawjati, haweenaydiiyo xaasku waxay leedahay oo xaqu leedahay mutaalabata azawji, ninkii inay dalabto, bacda inqidaa'i almuddati, muddadii iyada ahayd ee uu ku dhaartay markay dhammaato kadib, bilfay'ati, soo laabasho uu gogashiiyo reernimadii u soo laabto inay ka dalbato, aw amase aalaaqi, furniin. Wuxuu yidhi sheekhu gabadhii markuu ninkii yidhaahdo maalan wallaahi baanan weligaa kuu galmoonayn, ama 5 bilood kuu galmoonayn, ama 4 bilood iyo 10, wuxuu dooni ha yidhahdo, waa in 4 bilood ka badan tahay. Markay afartii bilood gam tiraahdo, muddadu xaq ulaas 4 bilood ma ahayn, bila waryaa hebel kaalay kaalay, waxay leedahay niyow reerkii, reernimadii iyo gogashii iyo waxaan isku guursannay soo celi. Hadduu diido waxay leedahay haddaba ifur, reerkuuma ahaanay. Ma iska dayn kartaa? Way iska dayn kartaa. Qaar baa laga yaaba inay u qaataan gabadhu inay sidaa yeesho waa qasab. May, gabadhu way iska dayn kartaa, weligiiba ha dhaardhaarto, wayba iska dayn kartaa, xaqan iyadaa iskale. Waxay tusaale culimo ka soo qaadaan daa'inkii iyo madiinkii, qofkii deynta lahaa kii lagu lahaa, qofkii deynta lahaa kuu deynta ku lahaa hadduuba xilligii markay gaadhi iskaga aamuso, wax dembiga ka soo gaadhaya? Ya maya. Bisha Agosto waan ballannay kowdeeda, kowdeedii maanta la joogaa, waan iska aamusay ilaa Setembar, ilaa weligeedba, ishkaal ma jiro markaa. Laakiin wuxuu xaq u leeyahay qofku maalinkii aad ballanteen markii la gaadhin ku deynteediisi, soo ma? Gabadhu markii muddadii sharciga ninka uu siiyey 4ta bilood ahayd markay maanta ku ekaato, berri oo kale u yeedhi. Marka waxay ka dalbi marka warkan Wa anna lizawjati, haweenaydii xaaska waxay leedahay u sugnaaday mutaalabata azawji, ninkii inay ka dalbato, bacda inqidaa'i almuddati, muddadii markay dhammaato kadib, waa afartii bilood. Maxay ka dalban? Bilfay'ati, soo laabasho, uu gogashii iyo reernimadii u soo laabto. Kow, aw amase aalaaq. Ma labadaba miyay khiyaar gelin mise tartiib weeye? Khilaaf baa ka jira, laakiin sida fiican waa muratab. Marka hore waxay leedahay reernimadii gogashii ku soo dhowow. Hadduu is adkeeyo minimini la yimaado, waxay leedahay haddaba dalqadayda halkaas ka dhig, sii daa. Oka ninkii waaba diidi karaa, soo maha? Hadduu diido ka warnu yidhaahdo may, ku dhaqan maayo kuna dhigi maayo. Waa dhaqanka Soomaalida qaar yaqaanaan, soo maa? Mana ku furayo, gooliya reerni nagama dhexaysa buu yidhi. Maxaa xala marka? Waa ka marka wuxuu yidhi sheekhu anna lilxaakimi, qofka xaakimka wuxuu leeyahay, xaq u leeyahay oo u sugnaaday altatliiqa, furitaan haweenaydii uu furo, calayhi ay calaa zawjiha, calayhi ay cala azawji, ninkii qabay inuu xaaskii ka furo ayuu xaq u leeyahay, ida imtanaca, hadduu diido, minhumaa, labada xal mid ka mida. Yacnii ninkii markuu gabadhii intaas dabamarsadaanu diido, xaq waxay u leedahay biayri biduuni idni inay xaakimka aado. Xataa sharti maa ina idan isaga ka qaadato. Markuu albaab ka bixiyo iyaduna ka daba bixi, xaakimkay u tegeysaa. Meelaan jiif qaadi nin la dhaha sooma fadhiyo oo askar haysta? Ilaan qudaadan hadda Islii joogin badanoo ka mida wadaaddadan waxba kaama qaadi karaanba. Wuxuu xukumay intaad qaadaad leedahay waxaan qaadan maayo anigu, iska dhaqaaqi. Laakiin waxaan u malayn jiifaf dowladday samaysaa jirto qudaadna ah, waxyaalaha axwaalu shakhsiya khaasatan ku saabsan. Qofkii hadduu diido san taagana, hee indhaani hoos baa la gelin, soo maaha? Waka waa la soo qaban markaaba. Marka xaakimkaasi u tegeysaa, ku maskiinu meelahaas ka fadhiya wadaada u tegi mayso. Nin waxay u tegeysaa sultiya awoodaysta. Waxay leedahay odaygii sidanuu samaynayaa, wuu iga xadgudbayaa, inuu furana diid, inuu dhaqdana diid. Waa loo yeedhi marka, waxaa leedahay waryaa dhegeyso, gabadhan imsaad ka dhaaratay? 5 bilood. Waxaa wax soconaya afartaadii bilood way dhammaataye, 5 bilood Ilaahay rasuul midna kuma siinine, afartii bilood soo kaama dhammaan? Haa, laba mid soo gal: reernimadii gogashii ku soo laabo, wixaad ku dhaaratayna waa lagaaga sheekay xukunkiisa, ama gabadhii fur. Wuxuu yidhi adu maxaa kaa galay? Maadaa ila qaba islaanta? Iska kacay. Maxaad samayn marka haddaa qaaditood geesi tahay? Gabadhii waxaad leedahay hebel hebel xaaskiisii hal dalqaan kaga furay. Laba dalqan kaga furi karaa? Maya. Saddexna haba sheegin. Hal buu haystaa xaakimku, hal buu kaga furay. Wuxuu leeyahay heblaahi, hal dalqaan ninkii kaaga furay. Gabadhu marka haddii ay dee weligaada hore u furinna dalqad bay kaaga furantay, waa rajciyo. Haddii ay hal kugu dhinnaydna ninkaasi aakharu kuu diray, halkii uu ku dhaafiyey qaadiga ah, halkii aad isla xoborinaysay kaa teg, gabadhaasi soo noqon mayso marka. Laakiin waa goorma? Ida imtanaca minhuma. Sheekh wuxuu yidhi waxaa qasaboon laga maarmaynin wadaadkii in la keeno meesha lasoo fadhiisoo la yidhaha war maxaa u diiday? Islaamuhu warkooda laiskama dhegeysta moogta. Waxyaalaha kutusinaya fiqxumada waxaa ka mid ah qof baa qof u imanaya, culamaa dacwo u sheegaya, markaasuu wuxuu raddu ficil yar wuxuu samaynayaa, warkiisiibuu ka falcelin. Qalad waa tii Nebi Daawud fii suurati Saad lagu haystay. Waxaa la rabaa wux hadday mas'alatul qada iyo dad ishaystiya dacwaad iyo hadday gasho inaad tidhaahdid qaadiga u taga. Haddaad aniga muxakam iga dhiganaysaan oo taladii dhiibanaysaanna, dadka ay siisateen iyo idinku isku kaalaya makhraatiyadiinnii aan isku kiin dhegaysto, waa maxkamad. Hadday masaladu tahay fatwo iyo sheekhow saa haddaan yeelo xaas ma iga furan tahay, halkan haddii ka booddo ma xalaalba, taa waa caadi, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin masaladu hadday tahay qof baa sidaa i yeelee ka warran, qof baan waxaa ku sameeyey ka warran, heblaa xagga ka dhacday ka maya, baabulfatwa way ka baxda. Markaa waxay gashay baabulqadaa, waana waxay tusinaysaa min qilati alfiqhi qofku mas'alatu alqadaa inuu dhigo, yacni fii baabi mas'alati alfatwa in soo dhex geliyo masale qadaa oo u yidhahdo masaasii saasaa isku haysatanaa, xaaraan weeye, anaa garanaya. Sax maa. Wuxuu kuu sheegayaad hubinba. Imsaa intii dad loo yeedhay markii lays hor fadhiistay uu soo istaagay, waxaan arumaba dhihinba, war waxaad ii sheegaysaa aw somaa dhihin, saasuu yidhi. Dee sheekhu anu waa la ii sheegay buu ku leeyahay, waa la ii sheegay buu ninkan aakhiradaadi kugu seejiyey soo maarti waay.
Ka soco, waxyaaluhu meelaha kasii qabanaya. Addihaar, addihaaru luqatan maakuudun, waxaa laga soo qaatay min adahri. Dihaarka waa la yaqaana. Dihaarku isagaaba sheekha inoo keeni doonay. Soomaalidu waa midkana yaqaanaano, qofka inuu xaaskiisa ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii, ama hooyaday dhabarkeedaad iga tahay, saasoo kale dihaar baa la dhaha. Qur'aankana way ku timid, xukunkiisana isagaaba inoo keeni doona. Sheekh wuxuu yidhi marka addihaaru luqatan maakuudun, waxaa laga soo qaatay min adahri, dhabarka. Waayo ilmuhu markuu yaryahay hooyadii xaggey ku haysaa? Halkee la saaraa? Dhabarka soo maa? Dhabarkaa la saaraa. Marka uu qofku leeyahay ka dahri ummi baa iga tahay, wuxuu ka wadaa hooyadaydii dhabarkeedii isoo saartay siday xaaraan iga tahay baad xaaraan iga tahay, yacni galmadeeda xaaraan ku adigana xaaraan baad iga tahay. Waa hadal laqwi faaxisha saxayn. Maakhudun min adahri. Wa sharcan waa tashbiihu zawji, ninkii reerkan ahaa zawjkii shabihidiisa, zawjatahu xaaskiisa uu ku shabaho, fi lxurmati xagga xaaraamnimada, bimaxramihi, sax, dadkii xaaraanta ka ahaa. Bimaxramihi wuxuu ka wadaa dumarkii xaaraanta ka ahaa, isagaa inoo keeni doono, oo hooyadii iyo habaryartii iyo eedadii iyo ayeydii iyo waka dadkaas. Wuxuu yidhi sheekhu marka sharcan waa tashbiihu zawji, ninka shabihidiisa ama u ekeyntiisa. Tashbiih waa u ekeyn. Qofku wax xalaalu ahaabu intuu soo qaado xaaskiisaa wuxuu leeyahay waxaad xaaraan iiga tahay sida hooyaday xaaraan iiga tahay, wax suma ekaysiinaya waka. Marka waa tashbiihu zawji, ninka shabihidiisa iyo ekeyntiisa ama u ekeyntiisa, zawjatahu xaaskiisa uu ekaysiiyo dhankee? Fi lxurmati xagga xaaraamnimada yuu u ekaysiinayaa bimaxramihi, dadkii isaga sharcigu gogoshoodii oo guurkoodu ka xarimay buu leeyahay kuwaasay xaaraan iiga yihiin ama mid ka mid ah baadna xaaraan iiga tahay. Waa sidaas sheekhu. Arkaanu dihaar, dihaarka arkaantiisa ayuu sheekhu halka kaga hadlayaa. Arkaanu dihaari, dihaarka arkaantiisu arbacatun waa afar. Kow, mudaahirun, nin wax shabaho wax dihaara. Waa in la helo nin reer lo yidhaahdo saasaad iga tahay heblahay, sida hooyaday baad iga tahay, wax soo ekaysiinaya. Mudaahirun, nin wax dihaara. Wa mudaaharu minhaa, iyo mid layska dihaarayo oo xaaskii uu leeyahay yacnii sidaasaad iga tahay, miduu hadal ku leeyahay waa xaaska. Wa mushabbahun bihi, iyo cid xaaskan lagu shabahay waa in la helo, sida hooyadii iyo habaryartii, soo ma? Ilaa hadduu gabadhii yidhaahdo waxaad iga tahay sidii dhabar, waxaa ma dihaar baa ah? Sidii dhabarkee? Dhabarkee hooyo markuu raacay, soo maartaan? Cid bu wax u ekaysiinaya meesha. Marka maxaa yaalla? Mushabbah iyo mushabbahu bihi, soo ma? Haweenaydii waa maxay? Waa mushabbah. Hooyadii iyo maxramkuna waa maxay? Mushabbahu bihi. Kaafkanu isticmaalayna waa maxay? Aadaatu tashbiih. Wajhu shabaha mar walba sida khaalibka ah luqada mushabbihi mushabbahu bihiga waxaa ku xoog badan mushabbahu bihiga. Hadda markaad leedahay hindun kalqamar, gabadha hindaliya quruxdeedu waa sida dayaxa, xagga quruxda yaa labadooda xoog badan? Yaa dayaxa. Markaad leedahay hebel waa nin caalima sida sheekh hebel, yaa cilmi badan labadooda? Kaad waxu ekaysiinayso. Marka labada shay laysu ekaysiinaya mar walba kan wax loo ekaysiinayo ee farta lagu fiiqayaa xoog badan qaabka laysaga ekaysiinayo. Marka xagga xurmada hooyadaa ku daran, waayo hooyada xurmadeedu waa asal sharci ah, tanna waa khuraafo ninkan uu samaysanayo oo zuur iyo dembi ah, soo ma? Marka wa mushabbahun bihi saasuu ka wadaa, waa in la helo mid wax lagu shabaho oo hooyadii iyo maxaaribtii wixii la mid. Wasiiqatun iyo weedh. Shartu lmudaahiri, ninka wax dihaaraya shardiga loo xidho. Shartu lmudaahiri, kan wax dihaaraya shardigiisu kownuhu ahaanshihiisaa la shardiyaa uu yahay zawjan, nin reer leh, kaasoo yasixu talaaquhu, furniinkiisu ansaxay. Yaa wax dihaari kara horta? Waxaa wax dihaari kara buu sheekhu yidhi ninkay gabadhi ka dambayso reer leh, gabadhanna xadhiggeeda haya. Oday hadduu soo ordoo yidhaahdo gabadhuu sodoga u ahaa wiilkaygu wuxuu kaa yahay sida hooyadii dhabarkay ka tahay, ma waxbaa ka socon? Waxba ka socon maayo, waayo dee isaga zawjo uma ahe, nin kale u tahay. Kownuhu zawjan waa shardi. Okay, yasixu talaaquna waxaa laga wadaa talaaqiisu waa ansaxayo. Yaa kaa baxay? Dadkaa waxba furi karinee sabigii iyo yaa kale, majnuunkii iyo haye mukrahii iyo kuwaa weligood iska waa qolo iyagu dee iska kadeedan, dad unbaa talada u haya, waxba iskuma hayn karaan. Wa mushabbah maya ka soco. Shartu lmudaahari minha, midda xaggeeda laga dihaartamayo shardiga loo xidho. Gabadhan uu ninku leeyahay anti calaya ka dahri ummi, Sharti malede mise gabadh kastaa la iskaga dhigi karaa macalmidda waddada maraysa, markaasaad mudaahir iska noqonaysaa? Maya. Sheekh wuxuu yidhi shartu lmudaahari minha, gabadha laga dhabartamayo. Culimadayna war dhihi jireen dhabartan, ilan qofku wuxuu le mogta sida dhabarku hooyada baa iga tahay mogta. Markaasay waxay ka soo ishtiqaaqdeen ereygii carabiga ah oo soomaalun bay ka dhigeen. Markaas waxay dhihi jireen midda laga dhabartamayo. Waxaa wax hadda la fahmaya ma baaba war ma fahmaysaan? Dad badan baan fahmay. Marka waxay ka dhigan tahay gabadha ninkuu ku leeyahay hadalkan shuruud ay leedahay xaaskiisa. Wuxuu yidhi sheekhu shartu lmudaahari minha waa kownuha ahaanshaheeda ay tahay zawjatan xaas. Waxaa kaa baxay gabadh ajnabiyo bannaankaa iska marayso, hadduu intuu u yeedho u yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, ama addoontiisa hadduu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, waxaaso dhan waa laqwi, waxba ka socon maayo, dihaar ma noqonayo. Gabadh uusan guursanin hadduu dhaho ka war heblahay, berrituu nikaaxina dhacayaa soo maaha, berri markii la ii kaa meheriyo anti calaya ka dahri ummii hadan, hal yasixu hada? La, talaaqeedaba ma ansaxayo. Laakiin hadda iska ilaali rijaalu Axmed, Imaamu Axmed iyo raggiisa haddaad gacanta u geshid saxa talaaqu, wuxuu talaaq ku ansaxana dihaarkuu ku ansixi. Nimankaa markaa u gacangelin wadaadadaas madhabka Xanaabilada qaatay ee ma garanaysaay barqadii tukada jumcada, kuwaas waxba ha weydiinin, dii kale kulu goynayaan. Ka soco marka. Sheekhu wuxuu yidhi shartu mushabbahi bihi, shartu lmushabbahi bihi waa mudaaf ilayhi moogtahay, kan wax lagu shabahayo shardiga loo xidhayo. Ma ninku markuu leeyahay heblaay waxaad iga tahay, hee, wuxuu rabuu iskaga shabihi karaa. Waxaad iga tahay sida uu aabbahay iga yahay mu iska dhihi karaa, sida uu hebel iga yahay, siday xaaskayga iga tahay. Subxaana Allah, waa inuu qofku garanayo erayga qofku ku hadlay ma dihaar baa mise ma aha. Waxaanu arkaanoo dhan inu ka fiiriyaa la rabaa culimmada oo u yidhaahdo yaad maxaa tidhi, yaad iga tahoo kale, yaad iga tahay, saa ina u weydiisid. Marka hadduu dadkan soo socdo kuu sheego waa dihaar, waxaan jirin hadduu kuu sheegana dadku ayaa warkoodaa batee dihaar maaha. Shartu mushabbahi bihi, kan wax loo ekeysiinaya shardiga loo xidhay, kownuhu uu ahaanshihiisa uu yahay untha haweeney, horta waa shardi. Waxaa kaa baxay hadduu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo anti calaya ka dahri abi, ma sax baa? Aabbaha maxaa awal bisakiin galay oka kownuhu untha waa iska haddaa la yaabin dee, waxaa laga yaabaa inay qolyihii kharibnaa yihiin aw amase oo rag iyo dumarba u kala socnayn. Markaasoo kale waxad le waxaa maadan dihaarin, sida kalese mujrim baa tahay. Aw amase juz'an gabal waa inuu u ekeysiiyo, kownuhu untha buu yidhi. Aw amase juz'an gabal waa inuu yahay oo minhaa haweeneydaa ka mid ah. Maxaa laga wadaa? Waa inuu yidhaahdo anti calaya ka yadi ummi, hooyaday gacanteedaad iga tahay, hooyaday waxaa weeye ii soo sheegay wejigeedaad iga tahay, hooyaday caloosheeda waa middan koraa laga hadla yaad iga tahay, waxyaalahan daahirka ee xubnahee muuqdo waa inuu yidhahdo hooyaday sida lugteedaad iga tahay, waa wada dihaar. Waxaa kaa baxaya xubin baatina gudaha ku jira hadduu sheego hooyaday beerkeedaa iga tahayo, wadnaheedaad iga tahayo, keliyaheedaad iga tahayo, waxaa waxa soconaya. Waa inuu sheego acdaadan daahirkee muuqata mid ka mid a ama iyadoo dhanba. Haweeneydaasoo maxraman xaaraam, yacni laga xaaraam yeelay isagoo maxram u ah, binasabin ay bisababi nasabin, nasab iyo abtir ka dhaxeeyo sababtii looga xarimay, aw amase radaacin nuugmo sababteed looga xarimay, aw amase musaaharatin ama xidid daraaddii looga xarimay. Haweenaydaasoo lam takun aan ahaanin xalaalan mid xalaal u ah lahu isaga qablu hadda ka hor. Shuruudan iska ilaaliya. Marka wuxuu yidhi sheekhu qofkan qofka dumarka u ekeysiinaya xaaskiisu horta kow waa inay dumar tahay shardi. Labo, iyadoo dhan haddaysan ahaynna gabal iyadii ka mida waa inay tahay, sida gacanteedii, lugteedii, waxaa uu iisoo sheegay dhabarkeedii, waa saasoo kale, sidaasoo kale waa inu waxyaalahaasoo kale sheego. Haye, haweeneydaasoo sheekhu wuxuu yidhi sharcigu uu ka xarimay guurkeeda. Muxuu kaga xarimay? Saddexdan arrimood midkood. Nasab iyo abtir baa ka dhexeeya, waan soo marna, waa toddobo, soo maa? Ama nuugmaa ka dhaxaysa, iyagana waa toddobo. Ama waxaa ka dhaxayso musaahari iyo xididtan, iyagana waa imisa? Afar. Isku dar intaa imis? 18, soo maa? 18. 18-kaasaa soo geli, laakiin sharti kalea meesha sii yaalla. 18-kaa ninkaan la socon casharada hore ku noqon. Sharti kalea meesha soo yaalloo ah Lam takun xalaalan lahu qablu. Haweenaydan markuu leeyahay heblaay xaaskiisa ku leeyahay, sida haweenaydaa dhabarkeedaad iga tahay miduu leeyahay, weligii waa inaysan zaman soo marin isaga iyo iyadu ay xalaal isku noqon karaan. Sheekh wuxuu leeyahay marka fiiriya, waxaa kaa baxaya markaa waa sida horta waxaa soo gelaya gabadhiisii. Nin baa hadda xaaskiisi wuxuu ku yidhi sida gabadhaydaad iga tahay. Soo dihaar maa? Waa dihaar. Waayo gabadhiisu shuruudii waa la hayaa. Kow waa untha, waana maxram binasab, soo maa? Weligeedna xalaal uma noqon gabadhiisa. Xalaal may zaman may soo martay xalaal u ahayd? Maya. Waxaa la mida sida walaashii oo kale, iyadana hadduu yidhaahdo anti ka dahri, anti calaya ka dahri ukhtii ama ka yadi ukhtii hadduu dhaho, iyadana waa la mid, waa dihaar. Waxaa la mid ah middii aabbihii nuujisay, isagan aabbihii middii nuujisay miyuu soo gaari karaa iyadoo xalaal ah? Maya, iyadana waa dihaar. Waxaa la mid ah aabbihii xaaskiisa, laakiin bisharti, iska ilaali meeshaas. Aabbihii xaaskiisee waa xaaskuu aabbihii guursaday isagoon la dhalin. Laakiin hadduu aabbaha xaaskan guursaday markii lagu dhalay kadib, may dihaarka ama ansaxay. Sabab soo aabbaha oon qabin adduunka maydaan wada joogin maamadan waagaa xalaal soo maydaan isku ahayn? Ya xalaal bay ku ahayd, xalaal bay ku ahayd. Odaygunbaa kaaga hormaree, haddaa aduga hormari lahay soo xaaskuma noqoteen. Marka markaad leedahay aayada qaar baa eedda dha, annagu aayan dhahnaa. Markuu ninku xaaskiisa ku leeyahay sida aayaday heblaad xaaraam iga tahay, aayadan waa inay tahay mid uu aabbihii guursaday isagoona dhalin. Haddii uu aayadan aabbihii guursaday intii la dhalay kadib, laba arrin baa meeshii isqabanaya, laba arrin baa isqaban. Gabadhan aabbihii uu qabo zaman waxay soo martay isaga xalaal u ahayd, waxay kalay soo martay joogtaa zaman ay xaaraan ka tahay. Kee buu u jeedaa garan mayno. Ma kii horuu hadalka ku dhici mise kan dambuu ku dhici? Soo meeshii ma imanin, war baa galay. May, ma soconayso, iska ilaali. Marka waa mid uu ku leeyahay lam takun xalaalan lahu qablu. Haweenaydaa iyada ah waa inaysan weligeed soo marin zaman ay xalaal isagu tahay, ay xalaal u tahay, waa inaysan soo marin. Oday baa wuxuu yidhi xaaskiisa wuxuu ku yidhi anti calaya waxaad iga tahay buu yidhi sida gabadha uu wiilkaygu qabo, gabadha wiilkaygu qabo dhabarkeeda suu xaaraan iga yahay buu yidhi, ama gacanteeda ayaad xaaraan iga tahay. Dihaar miya mise maaha? Sabab ya zaman bay gabadhan soo martay odaygu adduunka wada joogeenoo ay xalaal isku hayeen, laga yaaba kan inuusan qaan gaadhinba, soo maa? Hadda guursaday. Marka waxaa ku dagmin, waxaa ku dagmin shuruuda iska fiir. Shartu siiqati dihaar, dihaarka siiqadiisa shartiga loo xidho. Shartu siiqati dihaari, ereyga lagu dhawaaqayo dihaarka shartiga loo xidha, sheekhu wuxuu yidhi waxaa weeye lafdun erey oo yushciru dareensiinaya bihi bidihaar, waa inuu yahay erey dareensiinayo dihaarkii, oo sida ka anti ama ra'suki ama yaduki. Gabadhu waa inuu sida ku yidhaahdo adiga madaxaaga, gacantaada waxaad iga tahay ka dahri ummi, sida hooyadii dhabarkeeda, jismiha ama sida jidhkeedu iga yahay, sida gacanteedu iga tahay. Kullu haada waa sariix, waa dihaar. Wuxuu yidhi sheekhu suuratu dihaar, suuratu dihaari an yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhahdo lisawjati, xaaskiisa waa inuu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi. Waba kaab waxaan maanta dhan ku xiiqayn isagaa keen. Yidhi waxaad iga tahay anti adigu waa xaaskii mogti, anti waa khitaab somaa mu'anath, anti heblaay xaaskiisii buu la hadlaya. Wuxuu yidhi anti calaya, aniga waxaad iga tahay wey ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeeda siduu xaaraan iga yahay baad xaaraan iga tahay. Xukmu dihaar, dihaarka xukunkiisa muxuu noqon? Sharciga muxuu ka qabaa gabdhaha in la dihaaro, sidaa loo hadlo, ereyga sharciga muxuu ka qabaa, maxaa la samayni, iilihiina waan ku noqon doona. Wuxuu yidhi sheekhu xukmu dihaari waa altaxriim, waa xaaraan. Ilaahay jalla wacalaa baaba xarimayoo suuratu almujaadala bilowgeeda maxaa la yidhi? Aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wainahum soomayn layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Ilahi wuxuu yidhi nimankan Meesha la soo taagan heblahay sida hooyadii dhabarkeeda ay ga tahay, wuxuu yidhi horta waxbaa ka khaldane, dumarkan ay qabaan hooyooyinkood ma aha, mana noqon karaan. Hooyadaa waa tii ku dhashay uun. Gabadhaad qabtid hooyaday baad la mid tahay, afkaaga kuma noqonayso hooyo. Sharcigu saasuu ka wadaa. Sidii shal xalaalkood bay maantana kugu tahay. Laakiin aduu inaad gabadhii afka intaad ku qaadid hooyada oo kale iska dhigtid suuragal maa bilahi jalla wacala leh. Maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladna. Ilahay wuxuu yidhi wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Ilahi wuxu yidhi waxay ku hadlayaan hadal la inkiro oo fool xun oo dembi ah oo quruna, waxaa harta ku fasir kulli way soo wada gelayaan oon loo baahnayn oo laga xishoodo laga yaqiiqsado. Waa inuu xaas iyo gogol uu xalay la jiifay tii dhashay ee soo korisay uu yidhahdo sidaasaad iga tahay. Dhan sharcigii bay khilaafsan tahay, dhan caqligii insaanka, dhan waxay waa talaacub, waa nooc talaacub biddiin ah, diinta lagu ciyaaro. Sidaa darteed ayuu dihaarku u yahay kabiira min alkabaa'ir, oo qofka hadduu dihaar ka dhaco sidii iilaha muranka ma taagnee towbaa qofkii laga rabaa, towbaa laga rabaa. Okay, maxaa la samayn marka? Wuxuu yidhi sheekhu wa ana zawja, ninkii wuu dihaar ugu dhacay wixii dembigu ka dhacay, maxaa xala? Wa ana zawja, ninka wax dihaaray, idaa lam yutbichu, dihaarkii hadduusan markaaba raacinin bialaaqi furniin, yasiiru wuxuu ahaanayaa caa'idan, warkiisii mid ka laabtay, wa talzamuhu waxaana ku laasimaysa alkafaaratu. Ninkii markuu yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, sidaad u yidhahdo waadna iga furan tahay, way iswaafaqday arrintu. Waayo wuxuu ku yidhi gabadhii heblaay waxaad xaaraan iiga tahay siday hooyaday xaaraan iiga tahay, sabab waan ku furay. Soo sax maa markaa? Wuu israaciyey, wuu badbaaday markaa, kafaaro laguma leh. Waayo waxaa iswaafaqay wixii uu isku shabahay iyo falkii uu raaciyey, soo maa? Anti calaya ka dahri ummi طallaqtuki, wuu israaciyey. Ninkaas sidee waa badbaaday, kafaaruu ka badbaaday, dembi kama badbaadin. Okay, xaaskii wuxuu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, hooyadii baad iga tahay buu iska yidhi. Markaasuu suuqii iska aaday. Kaasi warkuu sheegay ahaa hooyadii baad iga tahay miyuu ka dhabeeyey? Maya, inuu beenaalay waxaad ku garan, xaaskii ma furin. Dhanna wuxuu leeyahay xaaraan baad iga tahay, dhanna dukaankii buu jiraa, gurigu rabaa inuu soo dheelmado, islaam baa u joogtay. Soo warkiisi kama laaban. Kaa warkiisii ka laabtay buu shareecadu marka si fiican shaqo uga qabatay. Kow horta waxaa lihi towbaa lagaa rabaa. Labo, kafaara lagaa rabaa, kafaaratu dihaar la yidhahdo, kafaaratu dihaarka iyo kafaaratu lqatliga iyo nahaaru Ramadaan qofkii jimaac iyo gogol sameeyey shuruudeedii iyo kulli waa isku mid. Maxay noqon marka kafaaratu dihaar? Suuratu waxaa lagu sheegay Mujaadala, maxay ahayd? Cidqu raqabatin mu'mina, soomay midda koobaad. Haye, faman lam yastadic fa icaamu sit may soomkaa ka horraysa mayn. Hadduusan awoodinna muxuu samaynayaa? Oka 60 miskiin buu qoodinaya. Qofka waxaa la leeyahay qoor ceebka saliima xore. Sheekhu waa addoon la xoreey maba hayo buu ku yidhi. Okay, 60 maalmood oodan maalin u dhexaysiinaynin baad soomaysaa. Maxaa la yidhi? Fa siyaamu shahrayni, soomayn? Oka 2 bilood oo weliba mutataabicayni israacsan baa la leeyahay soon oo xidhiidha weliba oodan maalin afuri karin. Kaasi hadduu kari karo cudurdaar loo raadin maayo. Af soomaaligiisana sheekhu anigu ma kara ka yeelin, isagaa la soo orday dehaarkee. Waxaa la rabaa qofkan edeb inuu yeeshaa la rabaa, moogta sharcaa mar damba ku ciyaari. Waxaa tira war waad kartaaye soon, soco, waad kartaaye soon. Hadduu ku dhaho sheekhow islaanta anigu ma badayn karo, Huud iyo Ancaam haddii la akhriyona iskama karayo, soonkanna wuu soo noqnoqonoo maalin walba kow baan ka soo bilaabay, Ilaahay iga baq hadduu ku dhaho, markaasaa xal loo raadiya. Waxaad leedahay 60 miskiin qoodi. Markaa mid kastana waxaad siinaysaa hee mud raashina yaad siinaysaa. Haddii kalena intaad qaadid mudka waan soo marnay, imsaa lagu qadaraa cinda aljumhuur? Imsuu noqonayaa mudka? Mudka kiilada horta imisay noqon baana? Saacu horta saacu waa 4 mud. Saacii muxuu noqon? Hadda waa ilowdeende, waxalla wixii aan soom kaga soo hadalnay baa lagu soo xiiqnay, waa iska ilowdeynaya. Fiiriya horta mudka inta ugu yaray jumhuurta qabaan iskaga dhufo, 510 ugu dhufo.
510 60 ugu dhufo, waa inta ugu yar, ama ka badi mararka qaar 800, 700 iyo waxbaa la sheegay oo laga sii badiyo. Intaa adigu intaad isugu garaacdid intay raashin noqoto, waxaad tidhaahdaa waxaad u geysaa 60 miskiin usan helin baa laga yaabaa, maxaabiis muslimiina iftaar ooga dhig, xabsiga gee oo qolada management ee xabsiga kee muslimiinta ku wareeji. Waxaad tidhahdaa furka ha lagu daro ama dadka masaakiinta ha loo kariyo. Soo masaakiin maa maxaabiistu? Ama boodhin agoon iyo ilmo ku jirto meelahaas ku yaallo oo 60 iyo 100 iyo intaabay ku jirta gee. Ama haddii kale raashin intaad u karisid u yeedh. Inkastoo shaaficiyadu warkaa hee kaa aqbalaynin. Waay, okay, su-aal ba isweydiin la marka. Iilaagii ka waran isaga? Kan waa la caddeeyey, iilaagii sheekha muuna sheegin. Qofkii haddii uu dhaartii ka noqdo, maalan wuxuu yidhi, markuu dhaaranaya wuxuu ku yidhi: "Wallahi baan 4 bilood kuu galmoonayn, 5 bilood kuu galmoonaynin dhacafo." Iyadoon muddadiiba gaadhin buu xaaskii u galmooday. Maxaa laga rabaa? Kafaaratulyamiin baa laga rabaa. Soo Muuse magac Ilah ku dhaaran? Kafaaratulyamiin. Sifa Ilahi hadduu ku dhaarto maxaa laga rabaa? Kafaaratulyamiin. Hadduu isku laazimiyo waxaan markaa waajibkana wixii baa laga rabaa. Maalan wuxuu yidhi: "Haddaan kuu dhowaaday heblaha kuu galmoodo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay," buu yidhi, "inaan soo cumraysto bilhebla ama inaan 60 maalmood soomo." Meela socotaan? Haye, ama xaaskaygaa iga furan. Ka warrama, wixii uu laasimsaday baa ku laasimaya, war ma jiro. Markaa waxaan leenahay waad ka noqotay wixii, soo maa? Haa, xariif. Marka cumradii baa lagaa rabaa. Maxaa kaloo sheegatay? Kii kalena muxuu yidhi? Xaaskaygaan sheekhow yidhi furantay. Wax alla waxa isku laasimsaday ku talo. Marka kafaaradii haddii muddadii uu dhaafo oo qaadigii loo tago oo la yidhahdo: "War islaanta ama fur," ama iyadiiba ku tiraadu yidhahdo: "Walaalay, ku furi mahaye, reerka dudumin mayne, waa soo celinayaa hawsheedii," iyadana maxaa laga rabaa? Kafaaratulyamiin baa laga raba. Kafaaratulyamiin soo lama garanayo? Maxay ahayd? Fa icaamu 10 masaakiina kow min awsati maa tuطcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam samayn waka. Yacni qofkan intaan baad marin 10 miskiin quudi, raashinu ma hayo, waxay cawradooda ku asturaan ay ku tukan karaan u xidh, u soo gad, hudhayna ha noqote, baarabaaraha taalo 100 100 shilin kuwaa la heli dee meelahan isdul meelahan iska jooga masaakiina. Waxba Soomaaliduna adu waa fiirin weligaa. Dad badanoo muslim waxaad helaysaa haddaad meelahan qeyd iyo macmuus yar uga gado cawraday ku asturtaan, iyagoo faraxsan kaa guddoomayaad helaysaa. Kuwaasaa la aadaa. Maxaa ku daba dhigay Soomaalidan? Ya oka wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, tiina ma awoodo." Maxaad leedahay? Saddex mid uu awoodi waaye, raqabadii soomayn, masaakiinuu qoodiyo, inuu dhar u xidho. Markaa wuxuu soomayaa 3 maalmood. Soonkaa inuu israaciyo saddexda beri ma shardi baa misuu kala googoyn karaa? Innaga sida muctamadka madhabkeenna waa maxay? Inuu xidhiidhiyaa? La, xaguu ka xidhiidhi yaa sheekh? Ya maya, tataabucu shardi maaha, tataabucu shardi maaha. Ee 3 maalmood buu midba meel ka soomi karaa. Bishiiba hal maal hadduu soomo kafaaradii. Laakiin dhaqan Soomaalidu waxaan ku arkay nimayow cajiibo, qofku markuu kafaaratulyamiin maqlaba soona buu la soo ordi. War soonku kaama ansaxayo ilaa saddexdan midaad weydid. Soon wax la dhaho kafaaratulyamiin kaama gudayo. Ma 10 miskiin baad laada waxaad ku qoodiso? Qaayaddaa Togdheer intaad tagto ama Capital yaad soo gadi kartaa 10 kooto beriisoo take away. Soo 10 miskiin maa oo in yaroo hilib wata special baa la dhaha, soo maa? Masaakiinta muslimiintaa siinaya bannaanada fadhida, kuwa dukaanada fadhiyaaba cuni oo kaa qaaday. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Sheekhow, de waan iska soomi." See u soomaysaa? Waabad awooddaa ninkii laga shaqaysan lahaa baa ta ya haa. Masaakiinta inay kaa noolaataa la rabta. Ilahay soonkaaga muxuu ku falay? Waxaa la rabaa inay masaakiinta muslimiintu dhargaan. Haddii aad raashinkii waayahay dharka u carar, waxaa laga yaaba inaad dharleyto, dharkaa kuu fiican, kaash baad heli. Labadiiba ma heli karaa tiri, anigii baaba beerka dhulka ku haya. Markaasaa lagu leeyahay haa, cid warqabayada naga badaayay taa maba la helaya casriga badanka. Markaasaa lagu leeyahay marka 3 maalmood soon. Marka dadka inta badan intay dhaartaan iska fikiraya ee soonka uun la soo ordaya ama waa uun sidaa yeelayow, kafaaradaa waa lagugu leeyahay, la soco. Xataa haddaadan ogeyn ood maanta ogaatay, kafaaradii waa lagugu leeyahay.
Kafaaradii waa lagugu leeyahay, ma garanaynin, kaaga dhici mayso adeer. Aadi fahantay? Licaanka ma ku darnaa? Masaga darno nimanyo. Allah subxana wa tacaala.